Maanta ay bishu tahay 7 bishii 11aad 2019, Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed oo ah tallaabo horu socod loo qaaday dhanka dimuqraadiyiinta iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Madasha Xisbiyada Qaran waxay u taagan tahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, talinta iyo sarraynta sharciga, cadaalad bulsho iyo mid siyaasadeed oo ku dhisan dastuurka iyo xeerarka dalka, kala madax bannaanida awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka oo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan. Sida uu xeerinayo qodobka 11aad farqadiisi koowaad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay aaminsan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, xaalad bulsho ama aragti siyaasadeed, hayb, baahiyaha gaarka ah, xirfad, afguri, xuquuqda iyo waajibaadka ay u siman yihiin sharciga hortiisa. Sidaa daraaddeed, maadaama ay jiraan dhacdooyin iyo xaalado soo noqnoqday oo muujinaya in laanta fulinta ee dawladda ay baalmartay mabaadi'daas aasaasiga ah ee dastuurka iyo sarraynta sharciga, taas oo halis gelinaysa geeddi-socodka dawladnimo ee loo dhan yahay. Sidaa daraaddeed, madashu waxay soo jeedinaysaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, qodobka koowaad, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed waa lama taabtaan, lamana kala qaybin karo. Madashu waxay ka shaqaynaysaa ilaalinta iyo dhiirigelinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna waxay ku baaqaysaa in dowladda federaalka ah ay ka dhabayso wadahadallada ee walaalaheen Somaliland si waafaqsan qodobada dastuuriga ah. Qodobka labaad waa sarraynta dastuurka. Qodobka koowaad waa taan sheegay, midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waa sarraynta dastuurka. Madashu waxay aaminsan tahay dastuurka ku-meelgaarka inuu yahay midka ay Soomaalidu ku heshiisay, la iskuna raacsan yahay oo dhaqangalka ah, kaas oo ay ku dhisan yihiin dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, laanta fulinta waxaa waajib ku ah dhaqangalkiisa, dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Madashu waxay ku dhaliilaysaa laanta fulinta ku xadgudubka bareerka ah iyo ku dhaqanka dastuurka ee soo noqnoqday, taas oo shaki gelinaysa in laanta fulinta ay aaminsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalalka u yaalla ama dalka u yaalla. Madashu waxay diyaar u tahay inay ka qaadato kaalin mug leh sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku-meelgaarka ah, kaas oo suurto gelinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, ilaalinta xuquuqda asaasiga ah iyo xurriyadda muwaadinka. Madashu waxay u taagan tahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah iyo xurriyadda muwaadinka, waxayna ka soo horjeedaa ku takrifalka awoodeed ee dowladda ay ku kacayso iyo aburinta muwaadinka Soomaaliyeed. Madashu waxay aaminsan tahay in la ilaaliyo muwaadin kasta xuquuqdiisii asaasiga ah ee dastuurku tilmaamay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biiridda iyo abaabulka ururo ama xisbiyo siyaasadeed, soo bandhigista ra'yiga, xurriyadda hadalka, saxaafadda iyo hal abuurka, cilmi baarista, ka qaybgalka kulamo ama bannaanbaxyo nabadeed si iyo xurriyadda dhaqdhaqaaqa. Madashu waxay diidan tahay falalka gaboodfallada ah ee ay ku kacday dowladda muddadii ay jirtay. Haddaba, si looga hortago soo noqnoqoshada ku xadgudubka xuquuqda asaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay madashu difaacaysaa xuquuqda muwaadinka iyo dhowrista xurriyadda asaasiga si waafaqsan dastuurka. Qodobka afraad oo ah siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer oo dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad, qodobka 120aad iyo ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo ku qaybsan nidaamka xisbiyada ku qaabaysan nidaamka xisbiyada badan si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo sharci lambar 19 oo ah sharciga xisbiyada siyaasadeed dalka oo Soo baxay 27-kii Juun 2016-kii. Madasha oo ka ambaqaadaysa qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan waxay adkaynaysaa in siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay suurtagelinta doorashooyin 2020-ka 2021 ay tahay mas-uuliyad wadareed ay wadaxaajoodkoodana dhammaan ka wada qayb galaan dhammaan dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed, bulshada rayidka, kuwaas oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo hannaan hergelin daahfuran si aqbalaadda natiijooyinka doorashooyinka ay u noqoto meelmar looga fogaado qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kale, si doorasho wadar ogol ah ay u suurto gasho, waxay madashu ku baraarujinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka in uu ka madax bannaanaado xukuumadda iyo xakamaynteeda siyaasadeed, kuna shaqayso ilaalinta dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta, sida ku cad qodobka 110aad iyo qodobka 111aad G xarafkiisa G ee dastuurka kumeelgaarka ah. Madashu waxay aaminsan tahay wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah oo ay yeeshaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si loo xoojiyo siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay, islamarkaasna suurto geliso doorashooyin daahfuran. Qodobka shanaad, arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021. Marka la eego sooyaalka siyaasadeed ee dalka 20kii sanoo lasoo dhaafay, doorashooyinku waxay ku qabsoomi jireen wakhtigii loogu talagalay, iyadoo awoodda dowladeedna la isugu wareejin jiray si sharci ah oo dimuqraadi ah oo nabadgelyo ku dhisan. Dhaqankaas siyaasadeed wuxuu gundhig u yahay hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba, si loo joogteeyo dhaqankaas wanaagsan, waa in doorashooyinka qaranku ay ku qabsoomaan wakhtiga uu dastuurku u asteeyey si aan dib u dhac lahayn, waana inay noqdaan kuwo daahfuran oo taladooda laga wada qayb galay. Sidaas darteed, madashu waxay caddaynaysaa in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah hadda jira. Isku day kasta oo loogu gogol xaaraayo muddo kordhin ama habraac doorasho oo keeni kara boob ama kushubasho, taas oo horseedi kara burbur ku yimaada dowladnimada curdanka ah. Qodobka lixaad, ilaalinta nidaamka federaalka. Sida ku cad ama sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisii afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka, wuxuuna u baahan yahay in si dhab ah loogu dhaqmo lana ilaaliyo mabaadi'da dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin wada shaqayn ku dhisan iskaashi iyo tala wadaag, sida ay tilmaamayaan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaa darteed, madashu waxay xoojinaysaa nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee wada shaqaynta labada heer dowladeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, si loogu guulaysto wada shaqaynta labada heer ee dowladnimo, waa in la soo saaraa heshiisyo iyo go'aanno siyaasadeed, kuwaas oo hagaya siyaasadda loo dhan yahay dalka, islamarkaana tixraac u noqonaysa arrimaha soo socda dhammaantood, mudanna in hortabin u leh wakhtiga ku harsan muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee hadda jira. E, hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. B, dhammaystirka dastuurka. C, hannaanka doorashooyinka 2020, 2021. D, dib u habaynta iyo federaaleynta nidaamka garsoorka. E, kala wareegidda mas'uuliyadda amniga ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka. Qodobka toddobaad, arrimaha amniga. Sida ku cad qodobka 126aad iyo 127aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ciidamada qalabka sida waa in ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda una istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka, ilaalinta badbaadada ama badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Madashu waxay ka soo horjeeddaa in ciidanka ammaanka loo isticmaalo arrimaha ay ka midka yihiin: e, caburinta siyaasiyiinta iyo oodidda saaxada siyaasadda, cadaadinta iyo caburinta saxafiyiinta iyo warbaahinta madax bannaan. C, xayiraadda iyo ciriirinta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka bulshada. D, xarigga muwaadiniinta iyo ku haynta xabsiyada ee aanan loo marin hab sharci ah. E, joojinta hannaanka gurcan ee qorista ciidamada qalabka sida ee hadda socda oo ka soo horjeeda hab raaca dowladnimada iyo ciidamaynta. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka siddeedaad, maamulka iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Madashu waxay garwaaqsan tahay in gobolka Banaadir uu yahay xarunta caasimadda u ah qarankeenna, taasoo hoy u ah dhammaan xarumihii hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeennu. Waxayna bogaadinaysaa ugana mahadcelinaysaa shacabka gobolka Banaadir kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada iyo bixinta canshuuraha, taasoo ah isha keliya ee ka soo xarooda dakhliga dowladda federaalka marka laga reebo kaalmada beesha caalamka. Madashu waxay cambaaraynaysaa kana xun tahay xadgudubyada joogtada ah loo geysto xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhibaato ba'an kala kulma xirnaanshaha waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka magaalada, taas oo hoos u dhac weyn u geysatay dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale, dadka ku nool caasimadda Soomaaliya, iyagoo la tacaalayo dhibaatooyinka ay u geysteen argagixisada, waxaa u dheer dhibaatooyin amni iyo dilal qorshaysan. Ugu dambayn, madashu waxay aaminsan tahay caasimadda Soomaaliya inay ku dulman tahay matalaadda siyaasadeed si dhismaha golaha sida dhismaha golaha deegaanka, ka qaybgalka ee baarlamaanka heerarkiisa kala duwan, gaar ahaan aqalka sare, iyo sida uu tilmaamayo qodobka 72aad. Aad iyo aad u mahadsan.